Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ay weheliyaan wasaaradaha ciyaaraha gobolada Saaxil iyo Togdheer ayaa ka qayb galay koobkan ay ku tartamayeen kooxaha kubadda kolayga ee gobolada Togdheer iyo Saaxil, oo ujeedadiisu ay isdhexgalka dhalinyarada iyo dhiirigelinta ciyaaraha oo ku qotoma siyaasadda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland. Jamaal Huha oo ka socday wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale Maxamed Aadan oo ku hadlayay magaca xarunta SYS ayaa soo dhoweeyey kooxdan ka socotay gobolka Saaxil.
Halkan caawa waxaynu ku samaynaynaa maxay ciyaar ayaynu ku furaynaa, ciyaartaasoo ay wada ciyaari doonaan gobolka Togdheer koox ka socota iyo gobolka Saaxil. Ciyaartaasi waa ciyaar ku saabsan kubadda kolayga ama kubadda gacanta.
Siyaasadda qarankay ku qotontaa dabcan in isdhexgalka bulshada iyo bahweynta dhalinyarada ay ku bahowdo midna kuna midnowdo. Ku-xigeenka gobolka Togdheer in wasiirka dhalinyarada isboortiga, wasaaradda dhalinyarada isboortiga iyo dalxiiska Somaliland, qalabka warbaahinta qaranka uu ka baahiyey in tartanka ciyaaraha gobollada la qaban doono bisha 8aad.
Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil ayaa isaguna ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee maamulka degmada Burco ku qaabileen.
Madaxda gobolka iyo madaxda degmada oo si sharaf iyo qiimo iyo karaamo leh nagu soo dhoweeyey ilaa maanta markaan soo gallay aan mar qura fadhiisan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka iyo maayarka duqa.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer Cabdi Muuse, maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Dibjir ayaa tilmaamay muhiimadda isdhexgalka iyo ciyaaruhu u leeyihiin dhalinyarada.
Sheegaynaa kulley inay ciyaar tahay ciyaarayaan waa ciyaar saaxiibtinimo oo isdhexgala oo ah tii ciyaartii ciyaarna maarata gobollada ciyaari jireen. Marka waxaan ugu hambalyaynayaa inay si sharaf leh u ciyaaraan.
Isdhexgalka bulshadana ka qayb qaata caawa dhici doonto. Waxaa la leeyahay dhallinyarada reer Burco ama isboortiga reer Burco, sidii laynagu yaqaanay martida iyo soo dhoweyntana waxayn dee halkeedii baynu runtii laynaga filayaa. Aad baana u mahadsantihiin. Haddaynu badinnana waa ahla wasahlan, haddii laynaga badiyana ahla wasahlan baan.
Waxaa farxad weyn noo ah maadaama ay dhallinyaradu maanta tahriib iyo bilo ku jirto in ay inoo furanto tartan isdhexgal dhallinyarada labada gobol ee Saaxil iyo Burco, oo sharaf u ah in labada dhallinyaro isbartaan. Waxaannu annagu halkan ku soo dhowaynaynaa, soo dhoweyn ballaaran siinaynaa isuduwaha dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo kooxda uu wato. Waxaan welcome ku soo dhowaada gobolka Togdheer.
Koobkan oo ay labada kooxoodba soo bandhigeen ciyaar hufan oo wanaagsan islamarkaana soo jiidatay dadweynihii daawanayey ayaa waxa ay guushu ku raacday kooxda kubadda kolayga ee gobolka Togdheer. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.